Xaaladda galbeedka gobolka City waxaa ku habsaday dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay colaad iyo sidoo kale abaaro baahsan. Tuulada Madane waxay ka mid tahay tuulooyinka ku yaala galbeedka gobolka City, waa tuulada ugu fog ee ka tirsan degmada Ma'ayso. Waxaa ku habsaday colaad laba dhinaca iyo sidoo kale abaaro baahsan. Sidoo kale waxaa abaarahaasi kaga sii daran in shacabkaasi ay ku dhaceen xanuuno kala duwan, islamarkaasina ayna jirin caafimaad iyo ay ka mid tahay shuban iyo sidoo kale nafaqo la'aan shacabka ku habsatay abaaruhu saameeyeen. Haddaba si aan xaaladeeda wax uga ogaano, waxaa khadka si toosa uga jira oo khadka telefonka aan kula xidhiidhnay guddoomiyaha qabalahaasi Madane oo bal nooga warbixinaya oo sawir guudna naga siinaya bal xaaladda ay shacabka ku dhaqan qabalaha Madane ay ku nool yihiin. Guddoomiye, may maqashaa?
Waan ku malqaa, waan ku malqaa walaalo.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda aad ku jirtiin qabalaha Madane oo deris la-ah magaaladii Garbaciise, adeeg kastana uga iman jiray, bal nooga warbixi.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda ugu horeyso tuulada Madane ee qabaleega degmada Ma'aysa ka tirsan ee 14-ka degmo ugu baaxad weyn baan nahay annagu.
Hay.
14-kaa degmo ugu baaxad weyn, saddex colaadood yaana heshay. Xaaladda lagu jirana xaalad xun weeyaan. Colaadda Canfarta iyo colaadda degmada Naxankuto ee Ma'ayso iyo abaar dadkii ku haamsatay oo xoolihii wax alla waxay ka gataan ay waayeen, gobayo la-aan meel alla meelay ka gataan ay ka iisbadaan ay waayeen, wax alla wax ay liqaan ay waayeen, maciishadii ay qaali ku noqotay, xoolihii ay ku iisbanayeenna ay haysan ay ka dhammaadeen, xaaladooduna ay xun tahay, xoog ay xun tahay. Canfartiina dheeg kastaba ay kaga timiday, duddo la gashaday, dhakhaatiir la-aan, dadka jiifo meel alla meel laga daweeyo lalaayahay oo sidaa tuuladii u raaran 24-ka saacadood gaari u taagan ma jiro. Dadkii xalay toole la guray ilaa waktigii la qaaday ee 6000 oo bir laga qaaday, iminka degmada Ma'ayso unbaa la dhigay, uu sidii u yaalaa. Wax alla waxay ku sugan yihiin wallaahi ma garanayno.
Marka ambilaaska degmadu iyo xaruntii caafimaadka halkaasi laga waday iga warbixi, gargaar kama heshaan degmada Ma'ayso dhinaca caafimaadka iyo guud ahaan adeegyada kale aad uga baahan tihiinba?
Degmada Ma'ayso kama hayno gargaar raashimeed, kama hayno gargaar gurmed oo xagga heerimaadka kama hayno. Dadka gargaarada dhakhaatiira kama hayno, dawo kama hayno. Wallaahi waktigee iyaduna colaadda Canfarta iyo waktiga abaareed iyay noogu garab jirtaa, waxaan ka haynana ma jirto.
Marka bal iga warbixi xanuunada aba iyo dadka maad aragtaanay xanuunada saameeyey, maxaa u badan, wax gurmad oo caafimaada oo xagga deegaanka iyo maad aragtaanay gobolka iyo degmada aad ka hesheen muu jiraa?
Haba yaraatee dadka wallaahi xanuunkiisa waxaa u badan haweenka, weliba haweenka reer guuraaga iyaa ugu sii oo nafaqa xuma iyo ubadka. Maalin kasta waxaa la keenaa halkani ilaa 150 qof. Maalin dhaweyto ee ciiddii iyo intii ka dambaysa ilaa 15 qof baan ku aasnay magaalada tuulada Madane.
Maxay u dhinteen dadkaasi?
Dadkaasi waxay u dhinteen macluul, gaajo iyo dhakhaatiir la-aan.
Abaartu Wax ciidamada halkaasi degan wax adeeg aad ka heshaan iyo taageero may jiraan ee ciidamada gaarka?
Ciidanka gaarkaa intaa waktiga maanta isaga ayaan ku nool lahay, hadday dawo tahay iyo laytoole iyo hadday ay noqotaba, kolkuu ceelku naga jabo booyadihiisa ayaan ku aroorna meesha aan ku aroori karayno ilaa beerta xaajiga ilaa Facse.
Xaaladda colaadeed ee Canfartu waa sidee? Colaadaas intay nii jirtaa?
Xaaladda colaadeed ilaa iyo ceelkii Madane ilaa Dowladda saldhigeega weeyaan, ilaa Caro Ilaa halkaa bankaa kasoo geli ilaa Birta Cas, magaalada Madane wejigeega, ilaa Dawracanta, ilaa halkaa Garbaciisa intii ka sokaysa oo dhan tigedi ilaa waxay soo dhaaftay 4 kiilo iyay tigedi ka soo dhacday. Bankii wejiga iyaga oo dhan bay habeen walba dhuufayska ka qodataa, way soo durugtaa. Wax kalayto oo garaba oon haynana ma jiro. Ciidanka mishiga noogu jira daah.
Isku socodka iniga iyo beerta Xaajigu waa sidee? Iyo maaragtaanay yaad baaq u diraysaa oo maaragtaana isleedahay waxyaalahaas baa noogu daran, hanala soo gaadho?
Wallaahi adu waxaa ugu daran dawaxumo iyo laytolo waktigaa abaareed ee sidaa u haagsamayo dadkii oo wax alla waxay cunaan ay macaluushu ay dilayso. Intaa deg deg hantaa loo soo gaadhayn, intaa hore u dhimatay ee qabuuraha lagu dareemayna, inta kaleeta wallahi xaaladooda anugu hadday tolo intaa qabuuraha ku jira unbay lamid tahay.
Degmada, maamulka degmadu ma aysan nima yimaadiin oo maaragtaanay heshiis iyo wax la gaadhay muu jiraa si dadkan maadaamay markay Garbaciisa ka xidhan tahay Muluu ciirsan jireen, iyadana waa sidee xidhiidhka halkaasi?
Degmada ma hayso wallahi wax xidhiira on annaka oo la hadallo oo cabasho u tegina mahayna. Xaaladiini waa sidee, maxaad ku sugan tihiin, cidna soo tidhaaha ma jirto. Wax alla waxaan ku sugannahay war nagama hayso wallahi. Marka ay wax noo yimaadiin ay waxa ay daba socoto una ay annaka wax naga doonta mahayna, waxaan ku qabno degmada ma haysa ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha qabalaha Madane oo sheegaya inay ku sugan yihiin xaalad aada u adag oo dhinaca abaarta iyo sidoo kale colaadaba oo afarta jihaba lagaga yimiday. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in xarunta degmada Mulli oo hadda ka hor shacabka halkaasi ku dhaqan ay xoolahooga kadib markii ay ka xidhantay dhinacii Garbaciise ay xoolahooga u iibgeysan jireenna, hadda ay ka jirto dhibaatooyin yaryar oo shacabkaasi ay kala go-an yihiin, islamarkaasina ay codsi u dirayaan xukuumadda deegaanka in shacabkaasi gurmad deg dega lala gaadho ay abaarta iyo colaaduba saamaysay. Waxaan filaynaa in baaqaasina uu dhammaan cid kasta oo maqasho ay ka jawaabi doonto, maadaama ay ku sugan yihiin xaalad bilaadantinimo oo loo adkeysan karin, islamarkaasina ay u baahan yihiin gurmad deg dega. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay sida aad waraysiga noo siisay. Wixii dambena gadaal ayaan kala soo xiriiri doonaa. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta Wargeyska City. Cidda nagu cusub waxaan ka codsanay inay like iyo subscribe naga hilmaamin. Ciddii nala joogtayna ay ku mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo gurmad Allah in loo fidiyo dadkaasi abaaraysan ee ku sugan qabalaha Madane. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Ya.